Channel oo walaashiini Nuuroon. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo video cusub, insha Allah. Waa idin salaamay horta marka hore. Marka xigta, waa la kala baadiyoobay, mashquul shaqo adduunaa la iska galay. Marka alxamdulilah, waan soo laabtay. I'm back malaha, waan soo laabtay, insha Allah. Asxaabe, kolley maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin yar, inaan ka hadlaa rabaa, bareenka yarnaan dhexgeliyo. Arrinkaa ka hadlaa waxay tahay gabar walaasheeya oo la yiraahdo Farxiya Cabdimuudey Haaf Turki, oo ku magac dheer Haaf Turki, oo magaceeda la yiraahdo Fariixa Cabdi Muudey ama Farxiya Cabdi Muudey saa u taqaaniin, kusoo gashay channelkeedana Farxiya Soomaali Official. Horta gabadhaas waa gabar walaasheeya. Horta arrinka loo geystay oo shirqoolka ahna horta aad iyo aadaan uga xumahay, 100% waan ka xumahay in qof bini aadan la shirqoolo. Horta aniga waxaan ahaa qofkii magaca Haaf Turki u bixiyey. Sababta ugu bixiyana waxay ahayd sida iyadaba afkeeda ka sheegtay ama idinkaba iyadaba aad soo aragteen videoga soo duubtay ee soo gelisay ama liveka ay kasoo gashay Facebookeeda. Qofku u horreeyay make upka u mariyey, calanka Turkiga, calanka Soomaaliya u sameeyey aniga ahaa. Waxaan ugu sameeyey waxay ahayd maalin ay jirtay barnaamij ay duubaysay buraanbur oo kusoo duubaynay beerta nabadda oo israacnay labadeena. Markii iskuulkii horeysaas aragnay ahayd, dad asxaabaan noqonay, dad friendsaan noqonay. Inkastoo Facebook friends keen, haddana markaan isku imaanay dad walaalo hoosaan noqonay. Kadib channelkeyga mar walba ila duubi jirtay markaa challengeyada iyo wax sameynayo. Horta waa qof iska aad u qalbi fiican oo u qalbi furan oo dadka kaftanka badan loo, qof kasta inuu barto, qof kasta dhexgala jecel waaye. Qofka labintiisa waa la siiyaa. Koofeerkeyga way imaan jirtay, dad walaale ah oo wada qoslo oo wax wada cuno oo wada farxa aheene. Maalinkii kale waxaa dhacday inay soo wacday, ay tiraahdo waa ku soo wacay, laakiin taleefkaaga wuu xirnaa miyaa mase waa qaban weysay. Maalinkii waxay u tagtay Marin Axmedey oo ayadana markaas waxay lahayd barnaamij oo wareysanayay Ajakis oo wareysanaya jirtay. Barnaamijkii anigana way weysay. Kadib sidii ugu tagtay koofeerka Mari Axmedey. Mari Axmedey calanka Turkiga, calanka Soomaaliya oo kuwa yaryarka u sameysay, anna waxaan ahaa kuwa qeybta dhinacii dhinac u sameeyey. Kadib koofeerkii markay tagtay, Mari Axmedey weji furanay tustay, walaalnimay tustay. Sidii ayadana way u tegi jirtay oo waxay ahayd qof yacni mar walba u tago oo iskaga. Anag markii dambena waa iska mashquulay. Ayadana waxay ahayd qof maasha Allah, dadka waxaa waa dadka inta badan gabdhaha koofeerkeyga joogan xataa way yaqaaneenoo dadka isbare ahayd, ayadoo dadka la kaftamo, ani hiblaali dhahaa, saas waa barasho wanaagsan magaca, yacni qof social ay ahayd, dadka isbara oo qof wanaagsan ah. Waxaan arkay video ee kasoo gashay Facebookeeda iyo YouTube-keedaba ay leedahay Mari Axmede shirqoshay. Horta qofka bini aadamka ee dhaawac looma geysto. Haddaad tiraahdo qof dhan uu kuu yimido inuu kugu soo nafiso kuugu imaadana, inaad horta aad dhaawacdid waa laga fiican yahay. Tan kaloo laga sii fiicnaa waxay ahayd inay magac horta qofka sheegta ma ahaynin, laakiin maadaama la yiri qofkii sheeg oo qof kastaba uu qofka kaleeto uu leeyahay qof hebel miya, qof hebel miya, hey istiri intaa maalin walbaba qof walaasha la dhihi lahay qofkaasaa maxaa la dhahay ii sheegay saas kugu sameey miya, tuhun qof kasta uu geli lahaa, bal qofka magaciisa sheeg. Sidii qofka magaciisa ku sheegtay, habeen habeenada kamid ama maalin maalin xilli gelinka dambe ee xilli ay tageen Xamarweyne ay kasoo adeeganaya, maadaama ay safriin ayadii gabar kaloo walaasheeya, aa dhacday in la yiraahdo ilaa ilaa soo bax koofeerka imaa. Sida loo iyada ay sheegayso in loogu talagalayna la yiri in maxaa la dhahayay koofeerka markay tagtay in la rabay video laga duubo, Allahu aclam, laakiin ay tiri video in laga duubo la rabay. Waana iska dareemi kartiin laba qofood markay isku dhacaan, baryahan waxaa socdo in qofkii la dilaayo oo qofkii la rafaasanayo lasoo duubo, social media lasoo dhigo, inkastoo social media la wareeriyeyba annaga ahaan. Arrinkaas ani ahaan taxsiga wax mu ila duubo ilaah baara waayo. Arrinkaas shirqool horta ani ahaan aad iyo aad ugu xumaa. Qofka hadduu qalad kaa galay ama adi aa qalad ka gashay oo qofkii magacaagii sheegay oo isleedahay qofka magacaaga wax kugu dhimaya, qofka waa inaad soo wacdo: "Walaale macaani, insha Allah haddaa qalad kaa galay iga raali noqo, laakiin waxaana wadid iga jooji." Hadalka meeshuu ku dami lahay, laakiin hadda wuxuu noqday dab la sii babiyo kaleeto, sheekadu way sii ballaaratay. Soo fahanteen ma ahan? Shirqoolkaasaana sii ballaariyey oo Madax Maday ay samayso, waana qalad. Qof bani aadane gabar walaasha ah shirqoosho waa qalad. Magacaagaa la sheegay, magacaaga haddii la sheegana waxaa rabay inaad qofkii waa taqaanaa, lambarkiisa waa taqaanaa, shalay wanaaga idinka dhexeeyay, inaad wacdo oo tiraahdo: "Walaale, waxaas waxaas haddaa shalay kaa sameey, maanta inaad social media ay keentid ma ahan. Qof magacii sumcad lahaan ahay, walaale macaani, adna magacii sumcadaad leedahay, aan banaankaas kala marno, dad walaale aan ahaano." Halkaas dee dhileed aniga waxaan hubaa Farxiyo ama Hafturki inay warka meesha ku dumi lahayd, laakiin waxa warka sii kicinaa wuxuu yahay waa in ay tiri yani inay shirqool u samayso. Taasna waa qalad, qof bini aadan shirqool loo sameeyo. Haddaba ani maanta maxaan samey rabaa?
Maadaama shalay ahaa Mari Axmedey ka hor qofkay baratay oo ay u imaan jirtay oo kofeerkeeda imaan jirtay, oo anna aan makeup artist ahay, Mari Axmedeyna ay makeup artist tahay, labadeenaba inoo dhexeysay oo dad ay labadoodaba wada baratay oo laakiin Mari Axmedey ay gadaal ka baratay, inkastoo kor ay ka taqiinay, laakiin isbarasho ahaantaas ee maalinkaas ay ugu tagtay kadib ay la qabsatay. Waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama ay tiri weji duq Bari Axmedey weji duq, marka dambena ee magaceeda ay diiday inay sheegto, waxaan rabaa inaan dhaho qof yaani taleefankayga baryaan wuu iga haleysnaay. Maxaa la dhahay, waxaa isoo gaartay oo taleefonka Hormuudka laiga soo wacay. Qof walba wuxuu leeyahay saaxiibta hafturka ku caynaysay oo weji duq make up la'aan ma socotay ku dhehaysay. Inaan dhahaa rabaaho maanta aan galo suga marka inay ii jiiftaa ii daran xilligan.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Farxiyo, see tahay? Haaf Turki.
Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran? Indhuuroon waaye, see tahay? Waa fiicanay, see tahay? Xaaladaada ka waran? Yaa meel anteena la'aanaa joogta, codkaaga ma maqlooy. Ee ma kugu soo celiyaa hal mar? Codkaaga wuu gogo'oyaa. Anna magaalada waan ka maqanaya, moogdo Xamar ma joogi. Aa, waa ku maqlooyaa. Wallaahi waa fiicanahay saaxiibe, waa kugu wanaagsanahay. Baryahan dhan waxaa liidhahooyaa saaxiibta ha ku caynaysa, weji duqay ku dhehaysa, make up la'aan ma soco kartay ku dhehaysa. Anna taleefonkii weynaa iga haleysanaya baryahan qasoo magal Hormuudka la iga soo wacaya. Waxaa lii dhahay saaxiibta way ku caynaysa, weji duqay ku dhehaysa, make yaa ku soo biibiya Xamar ku keenaa isdhahay. Laftirkeyga Xamar waa ka maqanaa mugdo. Aa, marka waxaa lii dhahay saaxiibtaa ku caynaysa weji duqda, make up la'aan ma soco karto, saas waaye, waa lagu rafaadsada, dhulkaa lagula gala, waa kuu dhamaataa lii dhahay. Wallaahi. Wallaahi horta saaxiibaydaan kugu sii dheeraanine, bareenkaan kugu sameynaa kow dheh. Waxaa isdhaha maadaamay saaxiibta ahayd oo adigana ahaan jirta tiimka make upka u marin jiray oo haaf Turki aan calanka Turkiga sawirin jirtay, ku dhex gambaa isdhahayn oo hoos geli. Codkaaga walaa in la maqlo in kala moogi, laakiin waxaa waay bareenkaa kugu sameeyey. Waxaan dhahay horta waa ka soo hadlay barnaamijkii asaga ahay, waa ka xumaay, ma fahanti inaa shirqool laguu sameeyo. Aad iyo aadaa ugu xumaa wallaahi. Qof qalbi wanaagsanaa tahay, qof bashaashaa tahay. Inaadan idheheyni waa ku ogahay. Ee waxaa is dhahay intii arrinta kulushaa ka faa'iideyso oo waxaa dhahdaa anaaba weji duqada anaa idhehaysa dhexaan dhahay. No, horta inaan ka xumaa barnaamijka waa ka hadlay oo videoga wuu socdaa, ma fahantay? YouTube-kaa ka daawan doontaa insha Allah. Marka laakiin waxaan dhahay barinkaa u dhex gelinahaanaa sheekadan. Aye xabiibti, gooniyaa kuu soo wacaa insha Allah.
Markaa qadka videoga dhameeya. Haye xabiibti, haye macaan tahay. Asxaabe, kolley codka inaa maqasheen in kale ma og. Kow dhaha tixsiyaab wax ka duubi la'aab. Innaa lillaah. Inaa codka maqasheen in kale ma og, laakiin saa idiin sheegay, baryahan ani idin isma maqlin. Mar hore iskuulkeen dambeysay. Waxaan dhahay qof yahay weji duqdaa sheegaysidba aniga waayaan dhahno, anaa weji duq iga wadaa camal. Wallaahi miskiintii way isku naxday. Yaa ayada hadda koor waxay igu samaysay, ma ogtahay, prank-i oo call hay igu samaysay intaan Muqdisho joogin, anna waan aarsanaya. Marka asxaabi, horta wallaahi qof waxaa jiro loo dhigo shirqool iyo qof kalaa kala jiro. Inkastoo horta gabar gabar inay shirqool u dhishay ee u dhigtay ee aad ee ugu xumahay oo aysan arrin fiican ahaynin. Baryahana ee soo badatay Soomaalideena dhexdiisa in qof qof kale oo dumar oo shirqool u dhigo. Haafturkii qof shirqool loo dhiga ma ahan saraax. Markii runta laga hadlo, qof cabiida oo ad adag oo maxaa laha ii sheegay oo xirxiran oo asaga dhanba oo dhib kuu geystay waa la garta, laakiin qof iska furfuran, iska bashaash, walaa meeshay joogto waxaa malaysaa 10 qofood inay joogto. Keliya hadday kula joogto, qof kalena kugu imaado ma u baahnidba. Marka alxaasil almuraad, warkii aad ku daalinin, Afturki in loo galo ama lagu sameeyo shirqool aniga ahaan aadi aada ugu xumaa. Qofka haddaa u baahan tahay oo asaga aa u baahan tahay, si bareer u ballanso. Heblaami ahaa waa kuu baahanahay, si bareer qofka u ballanso. Laakiin gaaditaan kaale meesha soo gal ee hadhowtin wixii gabdho meesha ka shaqeynaya. Midda kale, ani gabdhaha shaqaalaha midaa u sheegaa, middaa u sheegaayo waxay tahay, walaalayaalow, shaqaalaa tihiin, milkiilo ma tihiin. Aniga burkiyeerey ahay, soo wax fahanteen maan? Anaa idin hadlaayo. Shaqaalaa tahay, shaqaalana sidiisa bannaan ama asaga ciladaa ka timaado ama qofka koofeerka iskale ciladaa ka timaado, kor iyo hoos waad ka tegaysaa shaqadaas. Soo wax fahamta maaha? Marka meelaadan adiga lahaynin inaad iskugu juxumaysid ood beri qofkan kula dagaashid, beri koofeer kala tegaysaa, moogta keligaa tahay, dadkan kulama socdaan. Marka waxaa kugu waani lahay ani ahaantayda, shaqaalaha haddaa tahay, dadka qofka la dhashay ha u dagaalamaan, ha u duubnaadaan, laakiin adi shaqaalaha tahay, berri waa ka tegaysaa meesha. Soo wax fahamta maahan? Arrinka inaad dhexdhexaad ka noqotaa laga rabay, laakiin inaad gabar asaagaaga ah oo gabar walaashaaya ah inaad soo shirqooshid oo haddana video in laga duubo loogu talagalay, arrinkaas ani ahaan waa kasoo horjeedaa. Haafturkii walaashay ahayd, saaxiibtay ahayd, qof wanaag naga dhexeeyay ahayd, qof mar walba farxad naga dhexeysa. Channelkayga kow dadkii wax ila duubay ka mid ahayd, ayadii gabar kaloo walaashay oo Xanaan Faysal la yiraahdo, tiimkii ila soo halgamay oo wax ila soo duubay ay ka mid yihiin labadoodaba. Dad qaasoo walaalnimo qaasoo naga dhexeysayna ahaayeen. Soo wax fahanteen maaha? Marka arrinkaas aad iyo aad ugu xumahay, ha laga waantoobo. Mari Xamadey walaashay, gabadhaas sharqoolka aad ku samaysay, qof businessaa tahay maanta, adiga qofkaaga fatuxna arki maysid, laannu qof kastaa kuusoo galaa, waa lagugu soo dabagamban karaa haddaa adiga fowdo bilaadid. Meesha keliya ama qofka ugu fudud ee wax lagu samayn karo waa adiga, sababtoo eh meesha kuu furan waa business, waxaan u furan tahay dumarka lagu qurxiyo, dumaraa lagu soo adeegsan karaa haddii loogu talagala, ma ogtahay? Marka saas darteed, adoo business woman ah oo shaqo koofeer ka shaqeynaya, inaad dad aa shirqool u dhigtid, qof banaanadaasaa dadka shirqool u dhiga, qof hooy leh oo hooy loogu imaado leh oo hooygiisana open u yahay oo dumarkas u furan yahay, inaad shirqool samaysid, taas wax kuu fiican maaha adi ahaantaada. Taas ani kaa waanin lahay. Ta labaadne, Haafturki waa qof wanaagsan, qof iska qalbi wanaagsan. Haddii shalay aada xumaysay ee video kaasoo duubtay, inaad soo wacdid, lambarkeeda haysaa: "Walaale macaani, shalay hadaa qalad kaa galay, hadalkan meeshaan ku dami." Waa ogtahay social media markii hadal la bilaabo inuu ama dagaal la bilaabo inuuna dameynin, waa ogtahay. Adaana sheekadan sii weyneeyo, shirqool sameey. Haddaa shirqool sameynayano, call caadi kusoo wici leedood, "Walaale, arrinkaan iska xalino ee raalli noqo," aad dhihi lahayd, Haafturka ani waxaa aaminsanaya inay hadalka meesha ku damin lahayd. Soo wax fahanteen maaha? Marka warkay ku daalinin asxaabi, insha Allah kulley videoyaal badan oo idiin soo duubi doona. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, fadlan subscribe iyo saar, like-ta iyo commentigana waa xaggiina insha Allah. Kulley ani hadda waxaan joogaa Boorame, waxaan rabaa insha Allah inaan vlogyo Boorame kaga soo duubo hadduu Ilaah yiraahdo. Waana wada arki doontiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo quruxda iyo bilicda magaalada aan joogo. Intaana soo bixinaan rabaa inaan soo duubo. Muqdisho caddee na waan usoo socdaa insha Allah mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Waan imaanayaa magaaladan ku dhashay, xudunteeda ku duugan tahay. Dadkii asxaabta mar walba i weydiinaan, "Nuuroone maxaa nooga tagtiin? Nuuroone ku aawane?" Kolley ani waan soo socdaa, waxaan u imiday shaqo Boorame, waana kasoo laabanaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo howlahayga markay iisoo dhammaadaan. Aad iyo aad idin jeclaa asxaabe. Inta subscribe hore igu saartana aad umahadsantiin, inta cusubna waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Bye.